Itoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan. Inaan ka hor nimaanno waagii loo carari jiray Itoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray, maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Itoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoommadeedii inta yidhaah ra'iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la og yahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaana ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya, dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana raba inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee, ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Aan maaragtay ku biiriyo xuquuqaha, waxaa ka mid ah xuquuqda doorashada, in dadku ay doortaan madaxda matalaysa oo madaxdu ayagu aysan iscaleemo saarin, isdooran ama laaluush waddamo kale laga soo qaado oo lacaga, inaan xuquuqda dadka lagu duudsiin ay lahaayeen, ama odayaal dhaqan ama ergo boqola sanad walba. Waxaa la iscadaabaa afartii sanaba hal mar baa dadka la cadaabaa. Qabaa'ilkii waa kala dhinteen, beelihii waa kala dhinteen. Maantay dalka Soomaaliya saddexdii sharci ee doorashada waa la ansixiyey, haddana guddigii doorashooyinka waa la dhisay. Qofka diidan ee raba inuu dad afduub u haysto oo dad Soomaaliyeed oo xuquuq lahaa oo xuquuqdoodaas ka afduubo, wuxuu ka soo horjeedaa baaqan caalamiga ah xuquuqda aadanaha. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Intaas keliya maahana laga soo jeesto, intaas keliya maahan. Halkaanuu ka holeela ninka odagaaho Jubbaland jooga, waad ogtihiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Itoobiya, uu maciin baday, dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee uu ku dhex jiro uu ka cararay. Itoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan. Inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya, ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hoggaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanna isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Itoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Itoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoommadeedii inta yidhaah ra'iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la og yahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaana ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo aruuriy sheikhaas. Sheikhnimadaas waa lagu laabanayaa. Taas middaas weeye. Midda labaad, guud ahaan dadka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Fariintayda u dambaysa waxaan u dirayaa ciidanka qalabka sida. Ciidanka qalabka sida runtii ee Jubbaland joogay, saraakiishoodii waa midda la arkay, ciidankii qaybo ka midana waa midda la arkay.
Runtii tallaabo geesinimo leh ayay qaadeen. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana raba inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee, ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Yaan la idiin adeegsan haddii dal la xoraynayo. 20 kilomitir Kismaayo Shabaab baa haysta, 12 sanay haysteen iyo 13 sano. Gobolka Gedo waad ogtihiin, garoommadiisii iyo wixiisii iyo xuduudihiisii Itoobiya qabsatay qaybo ka mid ah la dhihi karaa. Ma hubka iyo ciidanka Jubbaland jooga loo kiciyo oo la yidhaahdo waxaasaan iska celinaynaa? Waatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudda dalka ilaalinaya la leeyaha dagaal baan ku qaadaynaa.